Dad shisheeye baray. Daaraad baa wuxuu sameeyey. Maxay Daarood kaa galay? Naagtii edab daran oo baraha bulshada istaagta, hooyadaa waa lasoo duubaya. Yes naya, tan lasoo duuba adigoo qaawana isfaraynayana lagu keenaya. Why not? Sababta dhexdeeda midgaan lagu lahaayo, been inta loo sheego oo lacag looga qaata, waxaa la dhahaa gabar yar baa leensinaya. Puntland baa waxaa laga yiri Puntland waa xor. Beenta naga daaye, edabdaradana iska daaye. Waxa weeyaan Hawiyahan mooryaanta ahoo wax walbaba dhacayo, wax walbaba sameeyey. Aniga innocent isaaka ay dhigi maysaan, Isaaqaan lafaha la ordaayana aniga isaaka ay dhigi maysaan, wax cusub isaaka ay dhigi maysaan. Wax walba dhiiqada waa ku wada dhex jirnaaye. Way dhacdaa, hala barto ya, way dhacdaa. Runtaa laguu sheegaya. Maxaa xaqa? Naagtii edab daran oo baraha bulshada istaagta, hooyadaa waa lasoo duubaya. Yes naya, waa soo duubaya hooyadaa iyo aabbahaaba, aabbaha iyo hooyadaaba wasi. Tan lasoo duuba adigoo qaawano isfaraynayana lagu keenaya. Why not? So waxaa yidhi dad shisheedi baray. Daaraad baa wuxuu sameeyey. Maxay Daarood kaa galay? Puntland baa waxaa laga yidhi Puntland waa xor. Cuslaatay. Xabad la iskama qaadaya, xabad le waxa soo socdaa ka daran waxa hadda dhacay. Haa, adduweynaha loo sheego. Minnesota dhexdeeda midgaan lagu lahaayo, been inta loo sheego oo lacag looga qaata, waxaa la dhahaa gabar yar baa leensinaya. Wada najis ku dhalay, wada edabta daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa hadda idinku dhacay waxa idinku dhici doonaa ka daran. Xamdi Kalgacalna ninka maanta wada caysanaya, Xamdi Kalgacal wixii lagu sameeyey hooyadeed bay ka aarsatay. Waxay tiri naagtii hooyadeed dhibaatadeeda halkaas kaga faanaysay. Adeer, niman aan aarsan caloosha hooyadiisu ku jiraa. Fariid weeyaan Xamdi Kalgacal. Kulligiin wada qooqan. Hadda mid walba dhahaysa hooyo baa dashiisha ii guuriya, hadday Boosaas heerin u wada aadayaan. Cafiyey, mid kasta waa cafiyey. Qof kasta oo ijecelna Ilaahay waxaan ka baryayaa jazaa'idkaaga janna firdowsa inuu ka dhigo. Dad badan oo dhalinyaro ah, waaweyna oo ijecel baa jira, oo Ilaahay dartiis ii jecel baa jira. Soomaalinimaa idin jeclahay, Soomaalinimaa idin jeclahay, Soomaalinimaa idin jeclahay, muslimnimaa idin jeclahay, walaalnimaa idin jeclahay. Inta diinta Islaamka ciil iyo cara ay qabaan oga tagtayna, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo, gadaal diintooda ha ugu soo celiyo. Inta Soomaali dhibaato ay ka tirsanayso, qaladaad badan u samaysayna, Ilaahay subxaana watacaala ayagana qalbiyada ha u dhayo, ha soo hanuuniyo. Hanuun baan Ilaahay u baryaynaa mooyaane qasab iyo cay midna kuma lihin. Cayna waxba laguma hagaajiyo. Dadkan waxaa fogeeya waa cayda la caayo baa ummadda fogeysa. Ummadda waxaa fogeeya waa cayda la caayo. Dadka waxaa fogeeya qofka haddaadan waxba ka qaban karinin, ha loo duceeyo, qeybka ugu duceeyo, iskana daayo, faraha ka qaada. Qeybkana ugu duceeya, farahana ka qaado, iska daaya. Waa addoon Ilaahay. Waxaa laga yaabaa haddaad u ducaysaan ina uu garto ducadaas, inuu garto oo maaragtay oo ducadaas inta Ilaahay u aqbalo inuu soo laabtaaba laga yaabaa. Laakiin haddaad fogeysid oo caydid, wuu fogaanayaa, wuu fidmoobayaa, meelo badan buu aadaya. Anigu waan aqaanaa kuwo badanoo dhibaatooyin lagu sameeyey dartood diinta Islaamka oga tagay baan aqaanaa oo fara badan. Dadkuna isku hal maaha, isku qalbi maaha, isku sabr maaha, isku adkaysi ma ahan, iskuma ahan, isku mid maaha. Ummadda Ilaahay, rag iyo dumar iyagoo wada la wada yahay, waxaad arkaysaa rag iga sii tabar yar. Anigaan arkaa, badan baan arkaa. Marka waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, qofna waxba uma waaynin. Wuu awoodaa Ilaahay inuu ku protect gareeyo, uusan qofna waxba ku oranin. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inuu adigana ku arko saburkaaga, qofkaasna arko suu dembiga u galaya. Awoodaheenu Ilaahay jeegaraynaya. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu awooday inuusan saxar gaarinin. Wuu gaajooday, calooshuu ku xirtay. Ilaahay wuu awooday irsaaqad kasta inuu siiyo, laakiin Ilaahay meaning buu oga jeeday, micnuu wax walba oga jeedaa. Annagana Ilaahay sidoo kalea nahay. Ilaahay Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam waxyii kusoo degayay ya baa gurigiisi iyo xaaskiisii loo dhacay oo la dulmiyey, ha oo bil dhan Ilaahay ka aamusnaa. Marka Ilaahayna uu markii dambe uu Caaisho bari yeelay oo aayada kusoo dejiyey rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sawjadiisii. Marka annaga oo bini aadana xaggee joognaa? Sidii nabigeenna loo dulmay caleyhi salaatu wasalaam, gurigiisa loo dulmay, haddaad garatid oo Ilaahay ku garansiiyo, waxaad ogaanaysaa in adigana lagu dulmi karo, because khayru khalqullaahi baa la dulma. Marka waxyaalo badan haddii lagugu sameeyo oo aad meelo badan fiirisid, waa sabraysaa, waxna waa cafiyeysaa. Marka anuu kolley ummadda waa cafiyey. Inaana qof dambe soo hadal qaadin oo xumaan igu sameeyena waa rajaynayaa, oonan ka hadlinin.
Qof dambe oo dhibaato ii geystay inaana ka hadlina waa rajaynayaa, Ilaahay idankiisa. Mid ii geysan doona iyo mid ii geystay iyo mid hadda ii geysanaya, saddexdaba. Ilaahu haddeer kuwa commentka iisoo qori doona oo adigoo addoommadaadii ah qaybkooda ka warqabtid oo hadda iisoo qori doona, Ilaahu waa cafiye. Ilaahu dhammaan waa cafiye. Kuwii hore iigu soo caayay waa cafiye. Kuwii beenta iga sheegay waa cafiye. Kuwaa meel walba waxay ii mariya inaan waalnahay, kuwaas cirdigayga iyo sharaftayda wax gaarsiiyey waan cafiyey. Ilaahow dartaa baanu cafiyey. Ilaahow ummadaada dartaa baanu cafiyey. Ilaahow ummadaada waa cafiyey. Ilaahow qof kastoo dambi iga galay waa cafiyey. Ilaahow qof kastoo i xumeeyey waa cafiyey. Ilaahow qof kastoo i dhibaateeyey waa cafiyey. Ilaahow qofkii yaraan igu dhibaateeyey waa cafiyey. Ilaahow kuwii i caayey waa cafiyey. Ilaahow kuwaan wax ka tirsanaya waa cafiyey. Ilaahow kuwa wax kale oo sixir iyo balaayo kale ii sameeyey waa cafiyey. Ilaahow kuwa qaladaad kala badan iga galay waa cafiyey. Ilaahayow kuwa i dhibaateeyey waa cafiyey. Ilaahow kuwa i furay oon meherka ku leeyahay waa cafiyey. Ilaahow qof kastoo i furay oon qalad aan ka tirsanayay, Ilaahayow waa cafiyey. Ilaahayow walaalahaygaas aan isguursanay oon xaqaaga isku wada guursanay, Ilaah waa cafiyey. Ilaah addoontaadii baanahay, anigana i cafi. Ilaahow anigana i cafi. Ilaahow anigana i cafi. Ilaahow addoontaadii baanahay, i cafi. Ilaahayow addoontaadii baanahay, i cafi. Ilaahow awood malihi antaada ahayna, i cafi. Ilaahow culayska iga qaad. Ilaahow caajiska iga qaad. Ilaahow kurbada iga qaad. Ilaahow walwalka iga qaad. Ilaahow walbahaarka iga qaad. Ilaahow qalbiga ii deji. Ilaahow caloosha ii deji. Ilaahow maskaxda ii deji. Ilaahayow awlaadayda waa cafi. Ilaahow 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 walaalahay waa cafi. Ilaahow walaalahay waa cafi. Ilaahow walaalahay waa cafi. Ilaahow eedooyinkay waa cafi. Ilaahow eedooyinkay waa cafi. Ilaahow ilma adeeraday waa cafi. Ilaahow ilma abtiyaashay waa cafi. Ilaahow abtiyaashay waa cafi. Ilaahow habaryarahay waa cafi. Ilaahow qaraabadayda waa cafi. Ilaahow mid hooyo dhinaceed iiga yimid iyo mid aabba dhinaciis iiga yimidba waa cafi. Ilaahow kuwii yaraantayda dhibaatada ii gaarsiiyey waa cafi. Ilaahow kuwii yaraantayda ii kufsaday waa cafi. Ilaahow kuwii yaraantayda ii kufsaday waa cafi. Ilaahow kuwii jirkayga taabtay waa cafi. Ilaahow kuwii i dulmay waa cafi. Ilaahow kuwii i caayay waa cafi. Ilaahow kuwii i xumeeyey waa cafi. Ilaahow kuwii i nabay waa cafi. Ilaahow kuwii i sixray waa cafi. Ilaahow kuwii i caayay waa cafi. Ilaahow kuwii i lugooyey waa cafi. Ilaahow kuwii i dhacay waa cafi. Ilaahow kuwii i dulmay waa cafi. Ilaahow kuwa i caaya waa cafi. Ilaahow kuwa afka iga caaya iyo kuwa gacmaha iga caaya labadaba waa cafi. Ilaahow ummadaada waa cafi. Ilaahow qofkii waxna dhex mareen oo dembi iga galay ama aan ka tirsanayo, Ilaahow waa cafi. Ilaahow dadkii faraha badnaa barahaas bulshada aan ku bartay oo dembigana kala gaaray, Ilaahow ummadaada waa cafi. Qof kasta Ilaahow waa cafi. Ilaahow addoommadaada waa cafi. Ilaahow ummadaada waa cafi. Ilaahayow wadaad iyo waranlaba waa cafi. Ilaahow qof kastoo bini aadan oo maalin codkayga soo qaaday oo khalada u soo qaaday, Ilaahow waa cafi. Ilaahayow ummadaada waa cafi. Ilaahayow kuwaanan ogeyn oo i xumeeyey baa jira oo badan, Ilaahayow waa cafi. Ilaahayow waa cafi. Ilaahayow waa cafi. Kuwa i xanta waa cafi. Kuwa i dulmay waa cafi. Kuwa i caaya waa cafi. Kuwa i xumeeyey waa cafi. Kuwa i dhiba waa cafi. Kuwa i xada waa cafi. Kulligood Ilaahow waa cafi. Ilaahow ummadaada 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 waa cafi. Ilaahow anigana cafi baan ku weydiistay. Ilaahow anigana cafis baan ku weydiistay. Ilaahayow i cafi. Ilaahayow i cafi. Ilaahayow muraadkayga sanoo suuban ii sahal, inaan macsiyo lahayn Ilaahow ii sahal. Ilaahow qalbiga ii deji. Ilaahow fahmada ii fur. Ilaahow caqliga ii fur. Ilaahow i deji. Ilaahow kurbada iyo walwalka iyo walaaca iga bi'i. Ilaahow caajiska iga bi'i. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow addoonkaagii ahay. Ilaahow addoonkaagii baan ahay. Ilaahow adiga mooyaane ilaah kale ma jiro. Ilaahow addoon baan kuu ahay. Ilaahayow, Ilaahayow muslim baan ahay. Ilaahayow waxba kaama qarsoono. Ilaahayow addoonkaagiiyo muslimadaan ahay. Ilaahow i cafi. Ilaahow i caafi. Ilaahayow meel kastoon ka tawalaaya iga tiiri. Ilaahow meel kastaan ka kurbaysanahay kurbada iga qaad. Ilaahow meel kastaan ka tawalaaya iga tiiri. Ilaahayow fahmada ii fur. Ilaahow waxbarashada ii fududee. Ilaahayow muraadkayga sahlan suuban ii sahal. Ilaahayow arsaaqada waasaxaan ku weydiistay. Ilaahow dembi dhaaf baan ku weydiistay. Ilaahow cafi baan ku weydiistay. Ilaahow caafimaad baan ku weydiistay. Ilaahow iimaan baan ku weydiistay. Ilaahayow farxad baan ku weydiistay. Ilaahow deganaanshaan ku weydiistay. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, ummadaas ehelka ah, Soomaalida ila ah ee muslimnimada ila sheeganaysa, Kuwa muslina iyo kuwaan muslim ahaynba, qof kastoo dembi iga gala, Ilaahayow, dartaa baan u sii daayay, anigu waxba uma haysto. Ilaahayow, Ilaahayow, i cafi. Ilaahayow, i cafi. Ilaah, waxaan dunuub galay iga cafi. Ilaah, waxaan dembiye galay iga cafi. Ilaahayow, waxaan wax galay iga cafi. Ilaah, qaladaadkaan galay iga cafi. Ilaah, kuwaan afka ka iri iga cafi. Ilaah, kuwaan indhaha ka arkay iga cafi. Ilaah, kuwaan farjiga ka sameeyey iga cafi. Ilaah, kuwaan gacmaha ka sameeyey iga cafi. Ilaah, kuwaan lugaha ka sameeyey iga cafi. Ilaahayow, kuwa walbaan sameeyey iga cafi. Ilaah, adiga og wax walbaba. Anigu, Ilaah, wax badanaana garanayn baa jira, adigase aan kaa qarsoonayn. Ilaahayow, wax kasta oon sameeyey adaa iga cafiyi kara, iga cafi. Ilaahow, addoonkaaga baanahay, i cafi. Ilaahow, addoonkaaga baanahay, i cafi. Ilaahow, addoonkaaga baanahay, i cafi. Ilaahow, addoonkaaga baanahay, naxariistaada ha iga qadin. Ilaahayow, naxariistaada ha iga qadin. Ilaahayow, naxariistaada ha iga qadin. Ilaahow, waalidkayga dhintay u naxariiso. Ilaahow, waalidkayga dhintay u naxariiso. Ilaahow, labadaydii waalid u naxariiso. Ilaahow, hooyada iyo aabbahay u naxariiso. Ilaahow, walaalahayga dhintay u naxariiso. Ilaahow, eedooyinkayga dhintay u naxariiso. Ilaahow, adeeradayda dhintay u naxariiso. Ilaahow, abtiyaashayda dhintay u naxariiso. Ilaahow, habaryarahayga dhintay u naxariiso. Ilaahow, qaraabadayda dhintay u naxariiso. Ilaahow, asxaabtayda dhimatay u naxariiso. Ilaahow, intaan aqaanoo dhintay u naxariiso. Ilaahayow, Ilaahayow, intii islaanoo dhimatay u naxariiso. Ilaahayow, intii ehel iyo xigaalo iyo meher intaba noo keenay oo dhimatay, Ilaah u naxariiso. Nimankii i guursaday, Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Inta noolna, Ilaahu dunuubtoodii dhaaf. Ilaahu dembiyadoodii dhaaf. Ilaahu anigana dembigayga dhaaf. Ilaahu iyagoo dhanna Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waalidiintooda u naxariiso. Ilaahu eheliyadoodii u naxariiso. Ilaahu qof walba meel buu ka tawalayahay, qof walba meeshuu ka tawalaya ka tiiri. Ilaahu qof kastoo kurbaysan meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahu ka tiiri. Ilaahu qof walba walwalaya meeshuu ka walwalaya Ilaahu ka tiiri. Ilaahu qof kastoo caajisan meeshuu ka caajisan yahay Ilaahayow ka caafi. Ilaahu qof kastoo buka meeshuu ka buka Ilaahu ka caafi. Ilaahu qof kastoo daalan meeshuu ka daalan yahay Ilaahu ka caafi. Ilaahu qof kastoo kurbaysan meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahu ka caafi. Ilaahu qof kastoo ciishaysan Ilaahu ciilka ka saar. Ilaahayow qof kastoo irsaaqad u baahan tahay ama lacag la-aan haysto, Ilaahu irsaaqad khayr qabto gacantaadaa weyne irsaaqad sii. Ilaahu baryo aadana hana badin. Ilaahu aadana gacantiis hana badin. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow caadilow, Ilaahow casiisow, Ilaahow qafuurow, Ilaahow jalaalow, Ilaahow musawirow, Ilaahow adaa 99 magac leh, Ilaahow adaa sharaf leh, Ilaahow addoommadaadii baan.